In ka badan 3 sano inay hadda nin walbaba uu tiisa arkay, islamarkaana fahmay khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka mid a haddaba bannaanka timid, sida isku daygii maamulka Hirshabeelle oo weliba fashil ku dhammaaday. Saddexdan nin waa Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Aan ku xasuusiyo, waa saddexdii nin ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo isla way kula jiraan ugu dambayn dhabarka ka tugta. Ha iloobin, raggu waa isla raggii. Shanta madaxweyne maamul goboleed waa isla shantii madaxweyne Farmaajo markii uu joogay. Saciid Cabdullaahi Deni waa Saciidkii, Axmed Maxamed Islaam waa kii, Lafta Gareen waa isla isagii, Qoorqoorna waa wada ognahay, Cali Guudlaawena waa Caligii. Waa isla siyaasaddii shantii sane ee Farmaajo ayaan mar kale daawanaynaa. Waa filim ku celisa waaye. Siyaasadda Soomaaliya waa copy iyo paste. Waxaan daawanaynaa waa koobigii dowladdii Farmaajo, wax ay ka duwan tahay malaha. Maxaa yeelay Madaxweyne Farmaajo waxaa la jiray Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Ugu dambeynna dhabarkay ka jibiyeen markii ay yidhaahdeen, "Madaxweyne, muddo kororsi 2 sanaan kula dhisaynaa." Ayagii baa dhabarka ka toogtay. Waxaa ka soo horjeeday Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ugu dambeynna way ka adkaadeen. Isla arrintii baa taagan. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xasan Sheikhay la jiraan, ugu dambeynna waa kuwa dhabarka ka toogan doona oo haddaba ay bilaabatay. Si lamid a waxaa ka soo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam oo ugu dambeynna ka adkaanaya. Hadda 80% way ka adkaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waa isla siyaasaddii Farmaajo oo aan mar kale daawanayno. Ficiladu waa isla ficiladii Farmaajo. Dagaal uu ku qaaday Kismaayo, Xasan Sheekh dagaal uu Kismaayo ku wadaa. Farmaajo duulaan buu ku waday Puntland, inkastoo duulaankii Farmaajo ee Puntland xoogaa uu anshaxaysnaa, duulaankii Farmaajo ee Jubbalandna xoogaa uu anshaxa iyo dowladnimada uu huwanaa. Laakiin hadda dowladda jirta xishoodkii waa ka tagtay, waxna ma xeerinayso, duulaankeeduna mid qaawan oo bannaanka yaallo oo qabyaaladaysan waay. Marka runta laga hadlo, arrintu markay sidan isku qaawisana hal jawaab keliya yeelan kartaa, waana jawaabta muuqato oo ah duulaan ka duwan kii hore. Almuhiim, marka Cali Guudlaawe waa lagu dayey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu islahaa, bal si maldaxan magaalada Jowhar waxaad u geysaa siyaasi uu kula dagaalamayo Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle. Inkastoo madaxweynaha Hirshabelle qudhiisa maamulka uu si buuxda ayna gacantiisa ugu jirin, laakiin waa uun maamul dhisan. Waxaa la damcay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo 30 jir 30 milyan aad u taqaanaan ayaa la damcay isaga iyo ciidan iyo hub iyo lacag isagoo wata in Jowhar laga dejiyo. Cali Guudlaawe arrintii u fahmay, afgembigii ka hortegay, magaaladiisii Jowhar uu xirtay, cid u imaan karta male. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisii buu iska soo xiray. Odayaal dhaqan baa loo diray. Waxaa la doonayaa hadda in la shirqoolo oo been loo sheego oo lasoo xerogeliyo, kadibna dhabarka laga toogto. Laakiin Cali Guudlaawe waa ciyaal suuq, waad garanaysaanoo waa nin nooc kastaba soo maray, waa nin yaqaana khiyaanada, saaxiibtinimada iyo ugu dambayn fashilinta aad u yaqaanaa. Waa nin in muddo joogay gobolka Shabeellada Dhexe, isbaarooyina u oli jiray. Nooc kastuu odaga Cali Guudlaawe ah, nooc walba ayuu kubadda u ciyaari karaa. Marka ma sahlana inuu Xasan Sheekh ka aqli badiyo, laakiin dagaal baa ku socda, weliba mid maldahan, maadaama ay fashilantay dagaalkii duulaanka tooska ee la doonayay in laisku jabiyo isaga iyo ina adeerkii Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan 30 jir 30 milyan, taasoo micnaheedu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan saaxiibadii dhaafayn. Markay arkeen marka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe dagaalka, markay arkeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen dagaalka ku socda Cali Guudlaawe, maxaa yeelay haddii Hirshabeelle la weeraro, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna waa loo soo socdaa, nin walbaba waa loo imaanayaa. Qofkii Cali Guudlaawe isku dayay inuu afgembiyo, Lafta Gareen iyo Qoorqoorna uma daahayo. Waa tashadeen, waa wada hadleen. War Qoorqoorow, ninkii Xasan ahaa maxaynu ka yeelnaa? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu yidhi, Xasanaa la dhahaa, dibandaabyadiisu waa badan tahay, aniga hadda waa saaxiibkay, dadkii aniga i afgembi lahaana isagaa iisoo wada. Lafta Gareenna wuxuu yidhi, hadda waa saaxiibkay Xasan Sheekh, laakiin isla dadkii aniga kursiga iga qaadi lahaa ayuuba diyaariyey. Marka maxaynu samaynaa? Go'aanaa la kala qaatay, nin kastaba inuu magaaladiisa xirto, doorashana ay dhigtaan. Nin walba inuu magaaladiisa xirto, doorashana ay dhigtaan, doorashadaasna ay ka madax bannaanaato Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Wasiir Cali Xoosh inuu Jowhar doorasho ka qabto, Dhuusamareeb doorasho ka qabto, Baydhabo uu doorasho ka qabto, waa la diiday. Go'aanka adag ay marka qaateen madaxtooyada Villa Soomaaliya dhabarjabay ku tahay. Waxay qaati madaxtooyada ka taagan tahay Kismaayo.
Waxay ku soo fashilantay Jowhar, waxaa looga soo adkaaday Puntland. Dagaal Koonfur Galbeed iyo Galmudug ma ka bixi karto, mana sahlana iyadoo wax ka yar 8 bilood ay harsan yihiin in ay dhacdo in duulaan afar geesooda ay dowladdu gasho. Kama bixi karto, xataa haddii la yidhahdo dhaqaalaa la adeegsanaya, kama bixi karto dowladda. Sababtan kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh cid u cafiya male. Qof maanta inta garab siisa qof kale ugu duulaysa maba la arkayaba. Digil Mirifle si xuno u galay, Daarood si xuno u galay, Hawiye si xuno u galay, Hiraab si xuno u galay, Muduloodow si xun u galay, Abgaalow kala qaybiyey, Wacayslow qayb ka mida bahdilay. Cid maanta aaminaysa oo Habar Gidir leh, oo Murusado leh, oo Abgaal leh, oo Daarood leh, oo guud ahaanba Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle ma jiro. Maxaa yeele ninkan waxaa la ogaaday cid uu isxaan u haya inaysan jirin. Cid maanta u dahan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhihi karo allaylehe iyagaad ku baxsanaysaa gacan kuma hayo. Marka yaa loo adeegsanayaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Waa su-aal taagan. Su-aashaasi marka waxay u baahan tahay jawaab. Su-aasha taagan jawaabay u baahan tahay. Yaa loo adeegsanayaa Qorqor iyo Lafta Gareen? Yaa Digil Mirifle ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya? Hal oday oo qaabilsan Xasan Sheekh u qaabilsan dhabarjibinta Koonfur Galbeedaa jira. Odagaa waa taliyaha asluubta, ninka aad u taqaanaan Taliye Shub. Waa Lafta Gareen adeerkiis, waana sodogii. Marna waa laga xishoonayaa sodogu, dee waxyaabaha qaar lama dhihi karo, adeerkuna dee waa waalid. Waa ninka keliya ee Koonfur Galbeed loo adeegsan jiray. Ninkan hadda diyaar uma ahin oo Xasan Sheekh Maxamuud wax usoo qabto, maxaa yeele wuxuu ogyahay Xasan muduxileedkiisa inta ka dhiman in la nacay. Qof marka ku khasaarinaysa waqti oo hadda u dagaalamaysa oo Koonfur Galbeed usoo gacan gelinaysa ma jirto. Marka dagaal adag Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, Hirshabeelle, madaxtooyadii ayaa hadda curdun ah oo bilaabanaya. Dowladdiina Kismaayo qaati ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu kasoo laabtay safarkiisii Itoobiya, wuxuu keenay in ra-iisul wasaarihii Itoobiya uu yiri wadahadal mooyaane dhaba kale oo Jubbaland loo mari kara ma jiro. Itoobiyana diyaar uma ah inay dowladda garab ku siiso wax aanan ahayn wadahadal. Saraakiil Itoobiyana ayaan diyaar la ah buu yiri inaan mar kale Kismaayo ku celiyo, kadibna ay idin dhexdhexaadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaad xitaa Soomaaliya gudihiisa ku heshii weydaan, waxaan diyaar u ah buu yiri inaan Addis Ababa gogol idiin dhigo, halkana aad ku heshiisaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu yidhi ninkii Abiy Axmed ahaa waa diiday New Jubbaland, waxa uu rabaa in aan Axmed Madoobe ku laabto oo aan wadahadal la galo. Waa diiday. Marka saaxiibadii Xasan Sheekh waxay yidhahdeen maya, inay Soomaaliya burburto, in laysdilo, in Mareexaan badan baaba'aan ayaan ka xignaa inaan Kismaayo aadno. War dadka gobolka Gedo degan qof xataa dhiigoodii u taagan ma jirta miya? Ka warrama, waxaa la leeyahay intaan Axmed Madoobe la heshii lahayn waxaa dhaanta dadka Geda inay baaba'aan. Raqiis dhiigga Geda raqiisana waa iska raqiis. Mareexaanka Geda degan waa raqiis dhiigooda. Oda dhaqameed male, maskax ay isku ceshadaan male, isma weydiinayaan war maxaa faa'iidaa oo idinkugu jira in maanta wiilashiinnii la baabi'iyo, Axmed Madoobe ciil loo qabo? Waxaaba dhici kartaba, horeyna way u dhacday, wiilal Mareexaana la dilay, Axmed Madoobena wadahadal baa lala galay, wadahadalkii baa soo fashilmay. Waxaa dhacaysa marka wiilal kaloo Mareexaana in la dilo, haddana Madaxweyne Axmed Madoobe wadahadal lala galo. Maxay faa'iideen marka? Waa dhibaato inteeda la eg. Go-aan baa marka madaxtooyada Villa Soomaaliya kasoo bixi doona. Laba bay mid noqon doontaa: inay dowladdu qaadato go-aan ah in Kismaayo wadahadal lala galo.